Ninkii Donald Trump ahaa waxa uu taagan yahay, waxa aan ka fakarayaa mar kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan inaan weeraro duqeymo ah ku qaado, laakiin iyagu waxay rabaan, buu yidhi, wada hadal. Maxay tahay sababta uu go-aankan u qaadanayo? Weliba waxa uu sheegay saddex xarun oo waaweyn oo bartilmaameed ah haddii ay tallaabadaasi dowladda Maraykanka ay qaado, islamarkaana go-aankaasi uu isaga kasoo fulo. Waxa uu leeyahay, waan fakarayaa, go-aankaasi weli ma qaadan. Haddaba marka la fiiriyo hadalkan Trump ka yimid maanta oo Jimco ah, ma waxay ka dhigan tahay dagaalkii Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka, Israel iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inuusan soo gabagaboobin, mise dowladda Maraykanku weli waxa ay la daalaadhacaysaa fadeexadii uga yimid reer galbeedka ee ku aadanayd warbaahinta arrimihii ay qorayeen ee ah in nuclearka dowladda Iiraan aysan waxba gaarin? Arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa qeybtan barnaamijkana aan ku dul istaagi doonaa. Israel maanta sidii ay doonta ayay ka yeelatay dalka Lebnaan, meelo ku yaalla koonfurta ayaa la duqeeyey. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay in madaxweynihii qarankaasi uu leeyahay, madax bannaanideydii ayaa lagu xadgudbay, shacabkaygii ayaa la dhibaataynayaa, ciidamo fara badan isagoo haystana aanu wax tallaabaa qaadin. Carabta meel ayaa lagu ogaaday. War baan idinka siin doonaa arrimahaasina. Ninka hogaamiya dalka Spain waxa uu noqday codka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, ama waxaa la odhan karaa waa halyeyga u taagan codka nabadda adduunka. Arrin la yaab leh ayuu u sheegay wadamada NATO iyo reer galbeedka. Waxa uu ku yidhi, waxa aad ka shaqaynaysaan waxaan la qaadan karin iyo dhalanteed haba yaraatee aan jirin. Ruushka cunaqabataynta aad ku soo rogaysaan ee tan iyo 17aad ah waxay u eg tahay mid aan waxba ka jirin iyo weliba dhibaatooyin xoog leh inaad ka shaqaynaysaan. Bal waa kaaya Israa'il tallaabo ka qaada, ayuu yidhi. Waa tan qoriga dabkaale la wareegaysa oo meel kasta ku qabanaysa. Warar waaweyn ayaa caawa adduunka ka taagan. Dagaalka warbaahinta iyo afkaaraha ayaa si weyn u socda. Diblomaasiyaddii waxay u eg tahay in meel la isugu keeni laayahay, waddan kastana dantiisa uu ka fakarayo. Xaggee loo socdaa? War baan iyana arrintaa kaa sii doonaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa 27-ka bisha Juun sanadka 2025. Hambalyo ayaan leenahay shacabka Jabuuti iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta ilaa xalay u dabaaldegaya maalinta xorriyaddooda. Jabuuti, haddii aad naga daawanayso, waxaan ku leenahay hambalyo. Waayahay, isku soo laabasho wanaagsan. Ninkii Donald Trump ahaa, madaxweynaha dalka Maraykanka, aad ayaa loola yaaban yahay maanta. Goor dhoweyd ayaa shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad. Warbaahintii adduunka oo dhan ayaa isku timid. Odagu waxa uu leeyahay, marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee fadhigeedu yahay Dahraan waxa ay rabtaa nabad, waxa ay naawilayaan Maraykanka inay la kulmaan, waxay rabaan xabad joojin ballaaran oo waafiya in la qaato. Waa niman isu soo dhiibay oo ay u muuqata markaan Maraykanka inay wax la qabsadaan, buu yidhi. Laakiin Trump arrinta la yaab kale uu sheegay waxay tahay inuu leeyahay, anigu waxaan ka fakarayaa inaan waddankaas isaga ah, waa Iiraane, aan mar kala duqeeyo. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, waa waddan raba inay nuclear samaystaan. Sidaa daraaddeed waa inaan mar kale diyaaradaha B-2 kiciyo oo Fordo la weeraro, Natanz la weeraro, Asfahaanna la weeraro. Wax kale oo socon kara oo ii muuqanaya ma jirto, ayuu yidhi. Laakiin wariyaasha ayuu ku yidhi, ani go-aankaasi weli ma gaarin, waa ii dhiman yahay, go-aankaasi weli ma gaarin, ayuu leeyahay. Warbixintan oo warbaahinta adduunka caawa ay xiganayaan waxa uu leeyahay, Iiraan waxa ay rabtaa kulan, balse weli wax go-aan ah kama gaarin. Waxa aan ka fiirsanayaa suurtagalnimada duqeyn kale, sababtoo ah waxaa la joojinayaa barnaamijkeeda nuclearka, ayuu sidaas u sheegay wariyaasha. Haddaba ninkan Trump waxa uu la kulmay arrimahaas maxaa ka keenaya? Ninkan markii uu duqeeyey gudaha dalka Iiraan, isla markaana diyaaradaha B-2 Spirit uu soo kiciyey, xarunta Fordo oo weeraray, Natanz uu weeraray, Isfahaanna uu weeraray, Adduunkii hadla waxaa la yidhi waxa aad samaysay iyo bambooyinkii waaweynaa ee aad riday ee ahaa GBU 57 waxba ma gaarsiin dowladda Iiraan. Aaduu marka isaga iyo DG Vance iyo Hegseth, ninkan lagu magacaabay ah wasiirkiisa gaashaandhigu, aad ayay u difaacaan, ay leeyihiin weliba Iiraan waa burburinay, dhibaataan gaarsiinay, ma soo kaban karto. Intaa markii ay dhacday ayaa hay-addii muqaabaraadka dalka Maraykanka hadashay. Waxay yidhaahdeen madaxdeennu waxay sheegayaan xaba kama jiraan, annagaa arrinta sahan tirsanay, meelahaasoo kale dadka xogta ka keenaya waa annaga, waxba lama gaarsiin dowladda Iiraan. Annagaa toddoba diyaaradood iyo 14 duuliya dirnay, diyaaradaheennunbaa hawada maro wax soo tuurtuura mooyaane wax dhacay haba yaraatee ma jiraan. Intaa kadib waa la aamusay iyadoo la yaaban yahay ayaa Ruushka soo hadlay. Hay-adda la yidhahdo FSB ee sirdoonka waddanka Ruushka ayaa waxay tiri wax Iiraan gaara ma jiraan, qiimeynna waa la samaynayaa, xarumaheeda nuclearkana waa sidii iyo si ka fiican aaday u shaqaynayaan. Arrintaa markay dhacda, Trump laba su-aaloo isweydiiyey. Wuxuu yidhi diyaaradaha dagaalka ee nooca B-52 oo ay ku xiran yihiin gantaalada GBU 57 iyo maraakiibtii gantaaladii laga tuuray, xog kala soo baxaysa weliba duqeynta waxaa qayb ka ahaa maraakiibta submarineka ah ee biyaha hoosteeda ku jira, gantaal la yidhaahdo Tomahawk ayay tuureen oo lagu burburinaya xarumaha nuclearka Iiraan. Marka wuxuu leeyahay anoo intaasoo awooda adeegsaday oo caalamkii tusay isbedelo waaweyn, haddii lay leeyahay waxba ma dhicin, wax suuragala ma noqon karayso. Arrintaa waa in dib Iiraan loo duqeeyo. Odaga marka halkaasay ka taagan tahay. Maxaa marka carada ka keenay Trump? Maalmihii lasoo dhaafay warbaahin kala duwan ayuu weerarayay. Sidaad la socoteen, CNN-ka, New York Times iyo Washington Post oo ah warbaahinta Maraykanka iyo Wall Street Journal ayuu si weyn arrimahani u tabinayeen, dhahayeen waxba ma dhicin, dadkii Amerikaanka ah iyo dadkii canshuur bixiyaasha ahaa ayay runta u sheegayeen. Kadib maanta warbaahintaasuu weerar. Wuxuu yidhi wariyaasha beenta qore ee ka shaqeeya CNN, New York Times iyo Washington Post waa in shaqada laga raacdeeyaa, yidhi. Dad been dadka u sheegaya ee sumcadda Maraykanka meel uga dhacaya inay sii shaqeeyaan suuragal maahu taagan yahay odayga. Marka arrimahan marka la fiiriyo, marka su-aalo badanaa soo baxay. Weliba hay-adda atomikada ama tamarta adduunka ee la yidhaahdo IAEA ayuu weerar ku qaaday. Waxau yidhi annaga xataa ma rabna inay Iiraan galaan oo wax soo baaraan, waxay kala og yihiinba ma jiraan, uu leeyahay odayga. Marka wuxuu leeyahay hay-addaasi adduun badan ay noo sahamta, annaga waxaan rabnaa Iiraan, warkayga waa cad yahay, inaanay nuclear samaysan. Marka weli odayga waa dhaaranaya. Marka waxuu leeyahay Iiraan waa wadan fiican, nabaday qaateen, Israel waa iswaalaysaa, hala joojiya. Mar kale waxa uu leeyahay Iiraan waa dowlad u baahan in gacan laga qabto. Mar kale waxuu leeyahay waa duqeynaya. Mar wuxuu leeyahay nabaday qaadanaysaa. Ilaa iyo hadda dhowr shaksiyad ama character oo kala nooca ayuu ninkii Trump ahaa la soo baxay. Waan eegi doonaa bal arrimahan waxa ka soo kordha, laakiin waxaa muuqanaysa Iiraan inay noqotay dal adag oo waxba laga qaban waayey oo xaaladiisu ay aada u adag tahay. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Marka la fiiriyo warar kala duwan oo waaweyna soo baxaya oo weliba warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qorayaan. Wargeyska The Haaretz la yidhaahda Israel ka soo baxa maanta runtii ugu weyneed oo la yaab leh ayuu qoray. Wargeyskan waxa uu leeyahay gantaalihii Khaybar lahaa ee Fatax 2 lahaa ee Camaad lahaa ee magacyada kala duwan watay ee ay tuurayeen dowladdan la yidhahdo Iiraan, waxa ay sameeyeen buu leeyahay burbur aan ka yarayn kii Israel gantaalihii ay ku garaacday qeybo ka mida koonfurta Lubnaan. Sida fiican meesha Daaxiil Januubiya la yidhahda ka dhacaya oo kale ama dhibaatooyinkii aragti ka geystay, qaarkood lagu dumiyo guryihii uu Xasan Nasrullah iyo saaxiibadii ay ku jireen. Ninkaas waxa uu leeyahay waxaa hadda muuqata in gantaalaha khasaaraha ay geysteen aysan yarayn. Marka waxaa muuqanaysa Israel dharbaaxo kulul oo la yaab leh ayay gantaalihii Iiraan ku dhufteen. Maalinba marka wax la qarinaya ayagaa bannaanka iskeenaya, waa is soo saarayaan. Iiraan marka in loo hanjabo waxaa keenaya burburkan la arkay, gantaalihii ay tuurtay, hadalka warbaahinta Maraykanku ay sheegayaan.
Iyo hadda saraakiisheedii xataa lilaahi qaarkood waa la dilay, inaan saaxadda lagu arkay wasiirka gaashaandhig oo kale Casiisi, ninka Gaani ahaa ee Faylaq Alqudus haystay. Arrimahaas marka ay soo baxeen, ragga dhiigga ku gara waxaa leeyahay, maxaa qabateenba? Waa faanaysaan mooyaane, wax aad qabateen oo hore u jiray ma jiraan. Marka hadda Israel iyo Maraykanka waaga ayaa ku baryay, sidaas ayaa soo baxaysa.